Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay baaritaano ku sameyn doonaan dabkii xalay ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo ka hadlayay dabkii xalay ka kacay suuqa Bakaaraha, ayaa sheegay in halkaasi ay ku baabaaday hanti badan oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed. Mudane Tuulax oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in maamul ahaan ay xakameeyeen dabka kaasi oo ka dhalan lahaa khasaare intaasi ka badan, waxauna sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan waxyaabaha soo celcelinaya gubashada suuqa Bakaaraha iyo hantida lagu waayay.
Waa uga tacsiyeynaynaa cid walba oo hanti ay ka taallay. Runtii waxaa maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir iyo ganacsatada iyo shirkadaha oo iskaashanaya ay gurmud deg dega u sameeyeen in dabkaas uusan khasaaraha intuu ku ekaa uu ku ekaado, uusan sii faafin. Aad iyo aad uga mahad celinayna cid walba oo ka qayb qaadatay. Waxaa dhici jirtay mar walba oo uu suuqu dab ka kaco in ay jiri jirtay in hanti badan la boobo oo bililaqa laga dhex sameeyo dad. Waxaa runtii ammaan mudan ciidanka amniga oo caaway ay xakameeyey inaan suuqa gudihiisa hantida inta badbaaday aan waxba laga qaadan. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Intii hanti oo baaba'dayna dee wax qoran oo qoraal rabi ay ahayd. Khasaaro nafeed ma jirto, mid hantiyeed keliya hadda haynaa. Sidaan warka ku hayno waa labadii iyo dhowr daqiiqo habeennimo, dabkiina hadda waa daminay.
Dabkii xalay ka kacay suuqa Bakaaraha ayaa sida qaar ka mid ah ganacsatada ay sheegeen waxa uu ka bilowday qaybta lagu iibiyo dharka hudhayda, isagoona kusii faafay qaybaha maacuunta, hilibka, dukaamada iyo guryaha halkaasi ka agdhowaa. Dhinaca kale, qaar ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen inay wax ka qaban doonaan gubashada soo noqnoqotay ee suuqa Bakaaraha.
Dabkaaseeti, siday shacabka noo sheegeen, wuxuu ka kacay feero dab ah lagu feereynaya dharka hudhayda ah. Masiibadaaseeti inta wax ku gaaray waxaan leenahay meel kale Allaha ka siiyo, beddelkooda kheyr qaban Allaha siiyo ganacsatadaaseeti walaalaheena Soomaaliyeed, waaxda gurmadka ee dowladda hoose Xamar, ganacsatada Hormuud ee u horeyso, hay'adaha amniga intaba iyo maamulka gobolka Banaadir aan lagu kala harin. Waxaan hadda taagannahay dabkii damiskiisii waa gabagaba, 90% waa la damiyey. Masiibada intee la eg tahay ilaa hadda ma sheegi karno, dib ayaan ka soo sheegaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah asoona hal qof ku dhimanin, hal qofna aan ku dhaawacmin, hantida taalla suuqa Bakaaraha aan la boobin. Sidaad og tihiinba, dab hadduu ka kaco suuqa Bakaaraha waxaa dhici jirta in lagu dhinto, lagu dhaawacmo, hantidiina la boobo. Dabka inta saamaynta u yeelata ma ahana, inta kale bilalaqaa ka dhici jirtay. Waxaan mahaddaas iskale ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Dhibaatadu waxay ka imaatay meeshii jiqjiqa iyo waddooyinkii isu dhowdhow iyo cooshado badan oo yaalla. Mar kasta waa meelaha dabka uu ka kaco, dadka hantidooda ay ku baaba'aan. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, dadkii meeshaas dhibaatadu ay ku gaartay inay sabraan, dadka kale oo suuqa Bakaaro joogana dadkaas inay caawiyaan oo isgarab istaagaan. Haddii aan la iskaashan, waxa waaye dalku iyo shacabkuna horumar ma gaarayaan.
Dabinta dabkani ayaa waxaa gacan weyn ka geystay maamulka gobolka Banaadir, shirkadaha madaxa bannaan iyo dadweyne isku xilqaamay ayaa saacado kadib ku guuleystay in la baktiyo dabkaasi, iyadoona ciidamada ay ku sugnaa ay ilaalinayeen ammaanka guud ee suuqa.